War kalamaanay, waxaan dhihi lahaa anigu Soomaalida, daaya daaya dagaalka bulshada, daaya daaya wax kastoo daran oo dalka u daran oo dadka u daran oo danta u daran.
War Bashiiro, waxaan kaloo maqli jiray isdaaya, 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 isdaaya walaalayaal.
Aryaadhaha, dagaallo leysku soo duulee, leeslaaye, leesbaabi'iyo faa'iida ma leh. Waxaan maqli jira dadkaagiiyo daaleeshayaal ninkii daanaynayow daamo, dadkaagiiyo daaleeshayaal ninkii daanaynayow daamo.
War hadda kalamaanay, war ma haysaaniine, saacadii u dambeeya magaalada Gaalkacyo qalaalasa colaadeed baa ka jidhay. Sababtuna waxay tahay ciidanka BSF Gaalkacyo fadhiyey ayaa waxaa weerar ku soo qaaday ciidamada BMBF ee dowladda Puntland amarka ka qaata. Hadda maalmahana dhilada colaaddu labadaba way ka dhex muuqatay. Hadda xeradii BSF na waxaa gacanta ku haya ciidamada Puntland. Haddana xeradii lagu dagaalamaya waxaa gacanta ku haya ciidamada Deni ka amar qaata. Madaxweyne Deni oo arrintaa ka hadlahayaana wuxuu yidhi ciidamada Puntland howlgalka fuliya ee ku guulaystay iyaga iyo saraakiishada waa u hambaliyeynahayaa.
War Bashiirow, Deni wuxuu kaloo yidhi meesha nagala soo galay waannu garanaynaa, mar kastana qolada federaalka ayaa Puntland dhibaatada ka dhex waday.
Aryaadhaha, Deni waxaa kaloo yidhi horta Puntland waa dowlad iyo maamul goboleed jira, amnigeera iyo difaaceerana waa ku filan tahay ilaa laga helaya ciidan Soomaaliyeed oo midana. Puntland danaheeda gaarkaa si ay u fushata waa taqaanaa.
War Cabdullah, hadda war sida madaxweyne Deni wuxuu kaloo yidhi Puntland waxay qayb ka noqotay in dowlad Soomaaliyeed la helo oo Villa Soomaaliya ay ku shaqayso. Hadda saan wada ognahay, ciidankii dowladda Soomaaliya Villa Soomaaliya geeyeyna hadda haddaan la isinkirayn waxa laga xukumayay Puntland. Hadda aniga naftarkayga Bashiiran siyaasiyiinta waxaan kula talin lahaa in danta guud iyo dalka laga wada shaqeeyo. Hadda horena waataan idiin odhan jiray, kudayo Puntland, kudayo siday dowladeedu tahay.
War kalamaanee warmaysiina, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu la kulmay taliyaha ciidamada Jabuuti ee Hiil Walaal, waxayna aad uga hadleen amniga guud ee Soomaaliya. Waxaana mar dhow furmi doona shirka taliyayaasha ciidamada ee AUSSOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Shirkaasna wuxuu ka furmi doonaa magaalada Muqdisho.
Aryaadhaha kalemaanay, xabad ma ogidiine, dowladda Shiinuhu waxay Soomaaliya ugu deeqday 15 malyan oo doolaroo loogu talagalay dadka gobollada ku abaaraysan in lagu caawiyo.
War kalamaanay, war mahaysiine, booliska qaybta gobolka Mudug waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen hub shacabka gacanta u geli lahay.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how nin sharwaadaahu sheexima shidowna shuqulka dhigta, nin sharwaadaahu sheexima shidowna shuqulka dhigta.
War kalamaanay, war ma haysaanina, ra'iisul wasaare Xamse wuxuu yidhi.
Waa dhinta, waa fakata, waa la soo qabta miyow mar kale yidhi?
War Cabdulla, warkaa iga dhex gelin. Ra'iisul wasaare Xamse marka mucaaradka la hadlahayay wuxuu yidhi mucaaradka iga raadinaya Ugandow, horta Xamse ma joogo Kambaala, akore Xamar buu joogaa.
Aryaadhaha kalemaanay, wax ma ogidiina, wixii wara berriyaan ka sheekaysan doonnaa.